Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobada warka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Jabuuti ku qaabilay madaxweynaha dalka Niger oo socdaal ku gaaray waddankaasi. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo digniin adag u jeediyey siyaasiyiinta iyo wariyaasha ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo looga digay inaysan tabin warar lid ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkii baarlamaanada wadamada Afrika oo ka furmay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo maanta ku dhawaaqay tirada codbixiyaasha qaatay kaarka doorashooyinka ee maamulkaasi. Qodobada warka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan dalka Ciraaq oo sheegay in kooxda Daacish lagu dilay weerar ay qaadeen ciidamada dalka Ciraaq. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Sida aad hordhaca warka aad ku daawanayseen, wararka ka imaanaya magaalada Jabuuti, xarunta waddanka Jabuuti, ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu maanta magaalada Jabuuti uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Niger. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya dowladda Niger, Jabuuti, arrimaha ganacsiga iyo amniga. Waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha wadanka Niger oo booqasho ku yimid wadanka Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Niger Mohamed Yuusuf oo shalay gelinkii dambe soo gaaray wadanka Jabuuti ayaa waxaa aeroboorka magaalada Jabuuti kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar ka tirsan golihiisa xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jabuuti iyo madaxweynaha wadanka Niger ayaa kulan gaaban ku wada qaatay qaybta nasashada aeroboorka magaalada Jabuuti. Kadibna madaxweynaha wadanka Niger Mohamed Yuusuf ayaa loo sii gelbiyey guriga madaxtooyada wadanka Jabuuti, halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne, madaxweynaha wadanka Niger iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti, ayaa kulankoodaasi waxay iskula soo qaadeen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo iskaashiga sidii loo adkeyn lahaa ka dhexeeya labadaasi wadan. Madaxweynaha wadanka Niger oo safarkiisa ay ku weheliyeen xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi ayaa kadib markii uu soo dhammaaday kulankii uu la lahaa madaxweynaha wadanka Jabuuti waxa uu warbaahinta tafaasiil ka siiyey kulankoodaasi iyo waxyaabihii ay iskula soo qaadeen. Waxauna sheegay inuu uu horeyn aada uga mahad celinayo soo dhoweynta wanaagsan ee uu kala kulmay dhigiisa, isagoo sheegay in waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha wadanka Jabuutina ay isfaham wanaagsan ka gaareen. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ganacsade Liibaan Axmed Xasan oo shalay ciidamada maamulka Galmudug ay ku xireen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi. Waxa uu sheegay in jirdil ay u geysteen ciidamada Galmudug ee ku xiray magaaladaasi. Ganacsade Liibaan Axmed Xasan ayaa sheegay in lasoo weeraray xilli baxay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ka degay magaalada Cadaado. Sidoo kale ganacsadahan ayaa sida uu hadalka u dhigay uu sheegay in laga qaatay lacago uu sitay, iyadoo uu u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay sideyntiisa. Waxaana uu sheegay kiiska lagu xiray ee jirdilka loogu geystay inuu u gudbin doono maxkamadda si uu cadaalad u helo. Isaga oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Cadaado waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayo waxaan waa ganacsada Liibaan Axmed Xasan. Markay taariikhdu 9-kii bisha Oktoobar ay ahayd 2017-ka, abbaarihii 8 labadii iyo barkii galabnimo, markaan kasoo degay garoonka International Airport Cadaado oo aan soo socday muddo, airportka aan kasoo baxay, waxaa isoo weeray maleeshiyaad beeleed uu soo amray oo ka amar qaatay madaxweynihi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo uu horena hadda ka hor maaragtay u afduubnaayeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad, oo magaalada Cadaado ugu haystay xoog ciidan beeleed uu soo aruuriyey iyo niman saraakiiloo ku heeb ah. Aniga oo kale fikrada laygu haysto waxaa ka mid ah: war madaxweyne, maadaama aan ehelna qaraabanahay, war madaxweyne, meesha sharci baa ku timid, sharcigaana lagaaga qaaday xilka, ummaddan xoog laguma haysan karo. Maadaama arrintaasi ay sidaas tahay, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad sharciga u hogaansanaatid.
Hadduu baarlamaanka sifo sharci ah uu xil kaaga qaadanaya, aad sifada sharciga aqbashid. Hadduuse kaaga qaadana, la arko hay-adaha sharciga iyo maxkamadaha lagu kala baxo. Alxamdulilah, ra'yigaas oo laga duulayo, anuu nin ganacsadaha deegaanka ee magaalada Cadaadeen degan, Gaalkacyana degan, ayaa waxaa la sameeyey mooryaan uu maaragtay igu soo dalbaday. Hanti waxaan watay waa lay qaatay, waana lay jirdilay, kabacdina si afduubaa lagu xirtay. Waxaan leeyahay magaalada Cadaado dadka ku nool, shacabka iyo ganacsatada iyo odayaasha, dadaalkii dheeraa ay xalay u galeen iyo warbaahinta taas laiga soo daayay aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo isticmaalay oo la isticmaalay niman saraakiilka ah Galmudug oo si beela loo isticmaalay. Aad baan waxaan leeyahay kiiskoodii hay-adaha sharciga ee Galmudug ayaan u gudbiyey. Maxkamadda Xeerilaale waxaan qabsaday abukaate. Maxkamadda ciidamada ee qalabka sida Soomaaliyana waxaan rabaa ayadan abukaata u qabsaday in cadaalad aan helo. Nin ganacsadaha wax uu sameeyey aan la arag oo reerdiisii iyo danihiisii iyo arrimihiisi u socdo, in fikir lagu weeraro, fikir lagu qabsado oo hantidiisana lagu dhaco, jirkiisana lagu dilo. Waxaan u sheegayaa in maaragta xilligii afduubka iyo mooryaannimada iyo burcadbadeedda ay dhammaatay, oo xilligii sharciga iyo maaragtay maxkamadaha iyo dowladnimada lagu kala bixi karay.
Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Axmed Xasan oo ah ganacsade ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo ka hadlayay jirdil uu sheegay inay u geysteen ciidamada Galmudug xilli uu ka degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Waxaana hadalkan uu kusoo beegmaya iyadoo madaxtooyada maamulka Galmudug ay soo saadhay warqad wariyaasha uga digayso inaysan baahin warar aysan ogeyn madaxtooyada maamulkaasi. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africana maanta waxaa ka furmay shirkii baarlamaanada, iyadoo maanta shirkaasi lagu dhaariyay afar xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka wadankaasi. Warbixin amuurta saabsan waxaa magaalada Johannesburg inooga soo diray wariyahayaga Ciidruus Axmed Cabdi.
Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ka furmay kulankii afaraad ee baarlamaanka Afrika ee sanadkani, waxaana furitaankiisa lagu martiqaaday madaxweynaha Saxraawi, gudoomiyaha baarlamaanka Jaad, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika iyo madax kale oo saaxiibala ah qaaradan Afrika. Furitaanka shirka baarlamaanka Afrika oo aad loo maamuusay ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubnaha baarlamaanka qaaradan Afrika ee ka qaybgalaya shirka baarlamaanka Afrika. Furitaanka shirka baarlamaanka qaaradan Afrika kadib ayaa la dhaariyey xubno cusub oo matalaya wadamada qaaradan Afrika, waxaana ka mid ahaa afar xildhibaan oo ka socotay dowladda Soomaaliya, kana mid noqonaysa 4ta sano ee soo socota baarlamaanka qaaradan Afrika. Dowladda Soomaaliya oo xiliyadii dambe xildhibaanada baarlamaanka qaaradda Afrika uu ku matali jiray Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed ayaa iminka waxaa garbihiisa buuxiyey xildhibaana Soomaaliyeed. Markii uu furmay shirka kadib ayay xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka qaaradan Afrika kula hadleen xarunta baarlamaanka Afrika.
Eedeedan faraxsana ula ka qayb galay shirkii baarlamaanka Africa anoo matalo Soomaaliya. Shirkuna eeda muhiimkunkays meel leedahay Africa. Walaa ku qayb galnay 55 dowladood yo kumid ah noo shan qof oo ku koyti baarlamaanka Soomaaliya. Soomaalida ma matalooy, Soomaalida ma matalooy. Wal alla walaa wadanka ku jira wala fadaana in la qaybsana Afrikada intii kale tan kale yoona ku faa'iidaysan walaa yooni haya saysan warqabtan wadankan dhibaato badan ku jirta. Haddii wadanku roogna hataa South Africa dhibaato ka jarta oo dadka Soomaaliya lagu suubiyo, taas naftirkeeda wala kula xaajoodana mas'uuliyiintuna haddii la roogna oo meel lahaa geedka ku qayb galeen madaxdii Afrika.
Ilahay mahad iskale. Magacayga waa Xildhibaan Maxamuud Shariif Xaal Cumar. Waxaan ka mid ahaa wafdi Soomaaliya u matalaya baarlamaanka Pan Africa muddada 4ta sano ee soo socoto. Pan Africa Parliament waa baarlamaanka ay ku midaysan yihiin dhammaan xildhibaanada baarlamaanada Africa oo dhan.
Inteena badan waxaa nimid before 3 days ama maalintii daratii ka horreysay. Waxaan ka qayb galnay meeting horudhaca oo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Afrika kusoo biiray iyo madaxda baarlamaanka Africa iyo xoghaynta baarlamaanka Africa iyo shaqaalaha baarlamaanka Africa iyo la isku faham iyo isku baranayeen.
Maanta oo kasoo qaybgalay shirkii African Parliament, aniga xubnihii kale ka tirsanaa, waa ku faraxsanahay, waxaana ku matalaynaa Soomaaliya.
Shirkan baarlamaanka Afrika oo ay ka qaybgalayaan xubnaha baarlamaanka qaaradan Afrika ayaa inta uu socdo waxaa looga hadlayaa waxyaabo badan oo quseeya qaaradan Afrika. Gudoomiyaha guddiga Bariga Afrika, Xildhibaan Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed, ayaa shir guddoomiyey qaar ka mida xubnaha baarlamaanka qaaradan Afrika furitaanka kadib, waxa uuna kula dardaarmay inay yeeshaan wada shaqayn dhow.
Let us have a workshop on peace and security. We can have a workshop on environmental issues. We can have a workshop on democracy and good governance.
Shirkan baarlamaanka Afrika ee qaaradda Afrika ee lagu qabtay xarunta baarlamaanka Afrika ayaa la filayaa inuu socdo 2da toddobaad ee nagu soo wajahan, waxaana la filayaa gebagabada inay ka soo saaraan xubnaha baarlamaanka qaaradan Afrika war murtiyeed. Idros Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Afrika, Koonfur Afrika.
Weli waxaad daawanaysaan warkii caalamka oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Soomana ah ayaa warka idiin soo tabinaya. Markana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kaga qayb galay xafladda ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 500 arday oo ka baxay culumta kala duwan ee lagu barto jaamacadda Admas faraceeda magaaladaasi Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Waryahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 500 oo arday oo dhammaystay culuumta kala gedisan ay bixiso jaamacadda Admas University ee magaalada Hargeysa, islamarkaas noqonaya dafcaddii sagaalaad ee ka baxday jaamacaddaasi, ayaa maanta munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday saddex xisbi qaran ee Somaliland, waalidiin, arday tiro badan oo isugu jira kuwii qalin jabinayey iyo kuwo sii sagoontinayay oo ay sanado badan wax wada dhiganayeen, iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadla oo ka warbixiyey marxaladihii jaamacaddu soo martay iyo ardaydan qalin jabinaysa inta ay ka kooban tahay madaxweynaha jaamacadda Admas University Ixsaan Cumar Ismaaciil.
Waxaana farxad ii ah in jaamacadda Admas markii ugu horreysay ay ka qalin jebinayaan arday second degree ah oo master ah, tiradooduna ay tahay 35. Waxaan leeyahay dufcadda ugu horreysa ee masterta iyagana hambalyo, hambalyo. Waxbarashadu waa joogto. Waxaa idin dhammaaday keliya ta waxa weeye muddadii koobnayd ee Admas ku soo biirtaan, oo ah maybe hadday masterta tahay 2 sano, heerka koowaadna ay yihiin 3 ilaa 4 sano. Laakiin waxbarasho ma dhammaato, dunida laftirkeeda iska jaamacad ah. Bil ka hor wasaaradda waxbarashada Etoobiya wafdi heer sare ah oo ka socda HERQA, oo ah Higher Education Quality and Relevancy Agency, ay jaamacadda soo booqdeen, re-evaluation ay ku sameeyeen, warbixintoodii positive-ka ahaydna ay u gudbiyeen wasaaradda waxbarashada ee federaalka Etoobiya.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi hadallo hambalyo iyo guwaabo isugu jira kasoo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday saddex xisbi qaran, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta qaranka. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona sidoo kale shahaado sharafyo guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacaddani.
Mudane iyo marwey, ugu horreyn sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Admas. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalinjabisay kulliyadda jaamacadda Admas. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Waxaan si weyn u bogaadinayaa maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Admas dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddada ay jaamacaddu jirtay. Jaamacadda Admas waxay kaalin kule ka qaadatay tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay ku guulaysatay horumar weyn muddadii ay jirtay. Guntii iyo gabagabadii, waxaan idinku gubaabinayaa inaad ka fogaataan dhaqamada xun ee aafeeyey ilbaxnimada iyo horumarka bulshooyinka caafimaadka qaba, sida kala qaybsanaanta, qabyaaladda, tahriibka, dalacaybka iyo Iyo balwadaha. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Munaasabadan ayaa qayb ka noqonaysa beeraha waxbarasho ee Somaliland tacabkeeda ay guranayso ee muddooyinkii u dambeysaba ka qalin jabinayay jaamacadaha kala gedisana ku yaala magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Najiib oo kasoo hadlayay magaalada Hargeysa. Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa shir ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen tirada codbixiyaasha qaatay kaarka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa kasoo warramay Hargeysa.
Oo kulankan lagu shaacinayay tirada rasmiga ee qaadatay kaadhka codbixinta ee Somaliland, kuwaasi oo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyo ee Somaliland ka dhacaysa 13-ka Noofembar ee sanadkan, ayaa lagu qabtay xarunta komishanka doorashooyinka, waxaana goobjoog ka ahaa shaacinta natiijadaasi mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda ee Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnaha komishanka doorashooyinka. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay tirada qaadatay kaadhka codbixinta ee ka qaybgalaysa doorashada madaxtooyada.
Gobolka Awdal waxaa liistada kama dambaysta ah ee iska diiwaan geliyey ee xaqa u leh inay codeeyaan ay tahay 102,571. Wadarta gobolka Maroodijeex ee liistada codbixiyayaashu waxay 249,229. Gobolka Saaxil waa 60,817. Gobolka Togdheer waxaa kaadharkii qaatay ama ka codayn ay u tahay inay ka codayn karaan 147,440. Gobolka Sool 63,698 weeyaan wadarta. Gobolka Sanaag 80,334. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 704,089.
Mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa iyaguna geestooda ka hadlay goobtaasi.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo aan u arko runtii hawl aada u wanaagsan inay qabteen, hawl adag oo u baahnayd maxaa to maskax iyo dadaal iyo aada u baahnayd iyo miisaan lagu wado inay qabteen qaranku u baahnaa.
Sidii dadku ay u qaateen kaadhasha iyo sidii loo adkeeyey, taa lafteedana siday u najaxdayna waanu ku qanacsannahay. Tirada maantaad soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waanu ku qanacsannahay.
Waanu soo dhoweynaynaa, waananu ku kalsoonahay, waananu ku qanacsannahay runtii natiijada soo saarteen iyo hawshaa qabateen.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay xisbiga Waddani in maanta natiijadii tiradii codeynaysay Somaliland ku guulaysanay oo Somaliland ku guulaysatay oo hormood ay u yihiin komishanka qaranku.
Ugu dambeynna komishanka doorashooyinku waxay xogta natiijada rasmiga ku wareejiyeen mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali uu mahadsan yahay. Warar kale oo ku saabsan Somaliland ayaa inoo soo socda, balse markan magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan qayb ka mid a siyaasiyiinta iyo bahda wariyaasha ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay sii daayaan warar lid ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa hadalkan jeediyey xilli ay socdaal ay ku marayeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo. Waryahayaga Muxuudiin Xasan Maxamed Xusni oo kasoo warrama magaalada Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray.
Wax dhif iyo naadir ah in madaxda Koonfur Galbeed iyo taliyaasha laamaha amniga xilli habeen ah iyagoo u kuurgalaya amniga kormeer ay ku sameeyaan barkontaroolyada, goobaha ganacsiga iyo waddooyinka xaafadaha Baydhabo. Wuxuu ahaa socdaal lagu qiimeynayay sida habeen ay u shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada iyo ganacsiga habeenkii Baydhabo. Leerarka adceedda ku shaqeeya ayaa sahlay in amniga magaalada sidii sanado ka hor uu ka hagaago. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo kormeerkan qayb ka ahaa ayaa sheegay in bulshada qaybteeda ay ka qaataan nabadda xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha saldhigga, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan laamaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, uu kama sharafin iyaguna maarna dareer dheer oo ka marna magaalada Baydhabo, maarna ilaa xarunta divisionka ilaa meel controlka kisay meel oo saldhigga bari meel kasoo haduna kusuguna sin ogaanay xaaladda guud ee magaalada hamiinka meel dhaqdhaqaaqa iyo nidaamkeena ogaana xaqiiqan qiimeynaa ganacsiga meel maro ee dadka bulshada basan iyo qaabkan ganacsadayaan iyo hamiinka isu socodka magaalada in mayba la dhiirigeliyo mayba beertas mayba oo in sheegada caqabad iyo lansuubina. Marka insha Allah hadda dadka ganacsi may dhiirigeliyan in mayba ganacsi mayba iyo hagaajiyaan walba walba waana insha Allah maalin maalin ka dambeeyay iyo empowerment ku suubin mayba ganacsiga suubiyaan laama amni insha Allah ciidanka ma hanagan hadda mayba dadaalka iyo juhdiga dheer iyo maayan.
Taliyaha ciidanka bileeska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa digniin u jeediyey siyaasiyiinta Koonfur Galbeed mucaaradka ku ah iyo bahda wararka faafisa.
Waxaan nahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ahin keliya Koonfur Galbeed yacni wax ku eg. Waxaan nahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ku noolnahay nabad, waxaan ku noolnahay wanaag, waxaan ku noolnahay barwaaqo. Kuwa ayagoona weheliyey waxaan leenahay dhaafa rabshada a wadaan iyo dhibaatada a wadaan oo ummadda ku wadaan, dhaafa oo nabaddiidka waa kooxda Al-Shabaab, nabaddiidda Alqaacida, dhaafa. Waxaad dilaysaan waa aabbihiin iyo hooyadiin iyo ma garanaysaa yani adeerkaa iyo walaalkaa iyo abtigaa iyo eedadaa waaye waxaad dilaysa oo lagaa fufujinayo. Annaga caado maxaan u yeelanay? Kuwa iyaga lacagta helay maxay noqdeen? Hadduu dukaan ka helay iyo hadduu siyaasad ku helayba waa soo kala firayna. Halkuu imaana wuxuu ku leeyahay maamulkaanaan rabaa inaan rido. Waxa dilin sug intee ma taqaannaa madaxweyne afartiisa sana ay ka dhamaanaysa, hal sanaa buu dhimanay. Kabacdi tartan oo haddaad rabtid tartan wax ku qaad. Ninkii marka ayagaa soo hor socdo Baydhabo raba inuu nabara kiciyo, hadda duurka noo eriyo. 4 sana hadda duurka noogu soo dhamaatay, sana dambe banaanka uma noqonayna annaga. Adaa aadaysid xaaraan inaanan kaa ogolaan. Waxaasoo dhan baa iska jira. Marka beenta iska dhaafa laidin akrinaayo, ha ogolaanin dukaankaaga gado. Ujeeddadayda dhan maxay tahay? Fawdo ma rabno, buuq ma rabno, qashqashaad ma rabno, dulinimo ma rabno, inaan yacni dheregno oo nala gumaystana ma rabno. Ninkii intaan diidanow luuqluuqa ka soo bax, laamiga dheer soo qaad, laamiga dheer soo qaad. Waxyaabaa maanta meelaha laga dhadhegeysana aan reer internet mi jidka mara, dad aan la xiri karin, dad aan la xiri karin ha hadleeno. Waxyaabaan ma maqlayo macnihi. Adeerow, ninkii sharciga ka sarreeya aan la xiri karin kee waay? Yaa ninkii warbaahida oo jidkaan dad war kaga duuba mucaarad ah oo mucaarad ah war kaga duuduuba meelaha wax ka sheeg sheego waa soo qabanayna. Waxaa la dhahayaa warbaahinta lama xiri karo, wax la xira ayagaa ugu fiican. Cirkamay ka soo dhaceen, ummaddaanay ka mid yihiin. Wax dad leeyahay adinkana codkan waa idiin faray, raallina ahaada. Hadda in kuma hay, laakiin way soo socotaa.
Inkastoo gudaha magaalada Baydhabo marka nabadgelyada laga hadlayo walwalka laga qabo amni darro uu yar yahay, haddana duleedyada magaalada waa meel Shabaab dhowr jeer afduub iyo dilal ay ka geysteen. Sidoo kalena howlgallada bannaanka inta gaara waa mid yar. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xafladda ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa ay kusoo bandhigeen taageerayaal fara badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulano istaba jooga oo maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Hargeysa uga socday xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa lagu gorfaynayey sidii loo buuxin lahaa kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani oo uu hore u baneeyey Axmed Muumin Seed. Waxaana la isku afgartay shirkaasi in Abibakar Sheekh Xuseen Shiine uu buuxiyo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Axmed iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali, kuwaas oo sheegay in afgarad buuxda laga gaadhay buuxinta xilkaasi.
Waa la isdiidaa, waana la heshiiyaa. Waanu ka heshiinay, guddoomiye ku-xigeenkii xisbigana waanu ku heshiinay. Ay soo sheegeen iyagaa magac dhabi, ninka uu yahayna waa ku heshiinay, magaciisa iyagaa sheegi.
Kolkaan ku heshiinay ciddii ay cumaamadayeen ee kursiga u cumaamadayeen yaan ninka ayag jooga waa Shiine naanays buu leeyahay. Abibakar Sheekh Xuseen Meecaad waa Shiine. Heshiiskuna wuxuu dhammaystirmi doonaa haddii la yidhaaho marka xafladda la qabto, wixii ka dhiman lagu la dhammaystiri doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, ahna gudoomiyaha xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Iyo tabashadii reerku ka tabanayey xisbiga. Guud ahaan heshiisku uu xubno badnaa. Xubinta ugu muhiimsan waxay ahayd inay helaan meeqaamkii ay ku lahaayeen xisbiga. Waxaan lagu guuleystay in meeqaamkiina loo soo celiyo oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad loo soo celiyo, in ka badanna loogu daro Ilaahay ka dhigo. Heshiiskuna insha Allahu wuxuu mari doonaa nidaamkii dee jaranjarada ee xisbiga, waana dhammaystirmayaa. Waxyaabihii ay reerka soo codsadeenna waa la tixgeliyey, waana la aqbalay. Markaa kolley waqti kumay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Hagaag daawadayaal, naga raali noqdo. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali oo kasoo warramayay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka warbixinayay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee buuxiyey jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ay horey u baneeyeen. Daawadayaasha iminka nagu soo biiray waxay nagala socdaan xarunta dhexe ee TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad si toosa u daawanaysaan warkii caalamka, balse markaan aan dib ugu laabano magaalada Hargeysa iyo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ka qayb galay xafladda xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kusoo bandhigayeen taageerayaal fara badan oo kusoo biiray.
Murashaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani, ahna gudoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaanka xisbiga iyo weliba xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad aad u ballaaran oo xisbigu kusoo dhaweynayay taageerayaal u tiro badan oo kusoo biiray xisbiga kana soo jeeda xaafadda Daamiya Hawlwadaaga. Munaasabadaasi ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay xildhibaano, siyaasiyiin, hogaanka xisbiga iyo weliba taageerayaashii kusoo biiray maanta xisbiga mucaaridka Wadani, waxaanay sheegeen inay garab taagan yihiin xisbiga.
Iyo labeentii haweenka iyo dhalinyarada ee xaafadaha Daami iyo Halwadaag ee bulshooyinka beelaha Gabooye oo maanta cududooda iyo codkoodaba ugu quusgoynaya xukuumadda xurmadaan ee waqtigeedii uu dhaqaaqay.
Kulmiye beesha Gabooye, khaasatan gobolka Togdheer, waxaa tegay maalintii dhaweytada wufuud aad iyo aad u fara badan oo wasiiro leh oo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga mucaarad, xisbiga muxafidka ah, Maxamed Kaahin. Runtii nimankaasi oolahi fara badan ay galeen. Kadib xaafadda aan ku leenahay oo xaafad ka mida ayay tageen, oo runtii xafiiskii ay damceen inay ka furtaan ama xafiisyadii ay ku hungoobeen, oo markay waayeen inay xafiis ka furtaan dantii ku kaliftay inay jiingad ku qortaan magacooda.
Somaliland waxaa la yidhi qunjo xaggee wax gunti la geliye ka weyn. Laba suldaan oo gacanta isa saaroo yidhi qori isku dhiibaynu leenahay, xagbad baynu ku wada jirnay, anaa shalay qabtay. Somaliland maanta taa way dhaaftay.
Waxaa artay Wadani baa artay, madaxweynaha mustaqbalka artay, isadaad boobkii ku qaaday codtana. Waxaanu leenahay gobollada oo dhan 80% baanu leenahay, 20-ta hadhay ina Biixiyaa ku tartameen iyo nintan Ilaahayna Calawraabe.
Maanta waanu heshiinay, maanta waanu heshiinay, waxaan ku heshiinay Waddani inaanu soo saarno.
Shirka Burco ka dhacay, Burco ee suldaankii Subeera wali yidhi Habar Jeclaanu ku heshiinay, waxba kama jiraan.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday murashaxa ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Boqorada iyo garaadada beesha iyo aqoon-yahanka aan isleeyahay waxay hayaan raadkii isbeddelka ku imanayay, in tallaabooyinka ay qaadayaan ay beesha u horseedi doonaan inay ka baxdo dhammaan qodobka.
Iyo duruufaha ay ku jiraan dhammaantood inay ka baxaan ayay horseed ka yihiin, waxaanay noqon doonaan halgamayaal taariikhda ku suntan haddii Ilaahay ka dhigo. Shacbigeedu oo idinkuna ka mid tihiin bariyo galbeedba waxay go'aansadeen in maanta Kulmiye la bedelo oo lagu bedelo isbeddel khayr qaba, kaasuu hogaaminayo xisbiga Waddani. Beeshani waxay mudan tahay wax kasta oo beelaha Somaliland mudan yihiin. Waxaad xaq u leedihiin wax kastoo muwaadiniintu xaq u leedihiin. Waxaanu qabnaa inaa wax walba oo beeluhu geeyaan aageydaan haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Waxaana hirgelinayaa oo horseed ka noqon doona xisbiga Waddani.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Sidee ayay kula tahay 10 sano kadib adiga oo dhimirka ka xanuunsanayay inaad la midowdo reerkaaga? Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta dhimirka dunida, haddana magaalooyin badan oo ku yaala caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa laga xusayaa maalinta dhimirka dunida oo maanta ku beegan. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala cisbitaallo lagu daweeyo dadka dhimirka qaba. Haddaba Cabdulaahi Axmed oo ka mid a dadka dhimirka ka xanuunsanaya 10 sano ayaa xilligan bilaabay in reerkiisa uu la midoobo. Waryahayaga Munasar Maxamed Cabdi ayaa u kuurgalay xaaladda qofkaasi dhimirka ka xanuunsanayay iyo siday yihiin dadka bukaanada ah ee dhimirka ka xanuunsan xilligan.
Xanuunka dhimirka oo uu la xanuunsanayay 10 sano, hadda waxaa Cabdulaahi Axmed u bilaabanaysa nolol ka duwan midaasi, maadaama maskax ahaan iyo jir ahaanba u diyaarsan yahay inuu dib ula qaato nolosha qoyskiisa oo uu xanuunku kala irdheeyey. Toddobaadkii 5 maalin wuxuu shaqaale ka yahay isbitaalkan oo lagu daweeyo dadka qaba baahiyaha dhimirka, waxayna shaqadiisu tahay in cunnada uu bisleeyo una qaybiyo saaxiibadiisa xanuunsanaya, isagoo weliba dareemaya xaaladda ay marayaan. Wuxuuna ku qaataa shaqadan lacag dhan $3 maalintii.
Hadda alxamdulilah waa caafimaad qabaa, wax dhibaato ma laha. Yah, waagii hore shaqa waxaan ka shaqey jiray xalwo iyo waxaasaan ka shaqey jiray, waa tahriibay, doontaan koray, bud baa lagu dhuftay, buraa iga soo baxday, burada waa laga qalay. Yah, hadda caadi wax dhibaato ma qabin. Noloshayda waxyaalo badan ayaa iska bedelay, waxbaa caafimaad baan dareemay, waxyaalo nasashana waan dareemay. Yah, inkastoo neerfaha macnaa i kacsanaay, anoo maandoorsan ayaa meesha lay keenay oo hadda maskaxdayda juusta waa la daawiyey. Waa Doctor Xabiib Ilaah waxaan ka baryanaa inuu cimrigiisa dheereeyo.
Dhakhaatiirta ka howlgasha xaruntan daaweynta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee Doctor Xabeeb waxay u sheegeen Universal TV in bukaanada la siiyo daawooyin, kuwaas oo hadda xaaladoodu ay soo ronanayso. Subax kasta dhakhaatiirtu waxay hubiyaan xaaladda bukaanada isbitaalka jiifa, sidoo kalena waxay xaqiijiyaan in qof kasta oo dadkan ka mid a uu daawada qaatay. Waa kan Doctor Axmed Ibraahim oo sharxaya sida uu ku bogsooday Cabdulaahi Axmed.
Waxaa dhacday sanadka marka noola keenayo 10 sano ka hor ay ahayd Buraale 10 sano soo jooga, hooyadiis ayaa noo keentay. Hooyadiis way dhimatay, dismoral noqday, annagaa gacanta ku dhignay, daawadiisa, wixiisii iyo wixiisii noloshiisa annagaa kafaala qaadnay. 10 sano markuu noo joogay wuxuu noo noqday nin caafimaad qaba.
Qof kasta oo halkan ku jiro ee isbitaalka Doctor Xabeeb sheekadiisu waxay u baahan tahay in la sheego, hase yeeshee qofka aan xiganayno ee sheekada ku socto ee Cabdulaahi Axmed waa ay ka duwan tahay sheekooyin kale halkan yaala. Maanta waa maalin dareen gooniya u leh. Wuxuu u socdaa inuu dib ula midoobo qoyskiisa oo 10 sano ay kala maqnaayeen, wuxuuna xaruntan oo uu soo galay isagoo jeebaysan uu ka baxaya isagoo cidina aanay farqaha haysan. Waanu nimid guriga qoyskiisa, waa kan la soo dhoweynayo, waxaana gacan qaadaya wiilkan oo uu abti u yahay, miirbeelkiisa kadibna dhashay.
Cabdulaahi Ibraahim Cabdiguud waa abtigeyga macaan, isal wuu jirnaa haddana insha Allah wuu caafimaadsan yahay. Waxaa lagu daaweeyey isbitaal Xabeeb, mafahanta? Hadda wuunoo imaadaa, wuunoo imaadaa, wuunala baashaalaa sidii isal wuu noogu roon yahay. Kadibna hadda wuu baxaa. Waxaan sii maqlay gadaalahan dambaba inuu asaga howl qabto, mafahanta? Waxaan sii rajeynayaa caafimaadkaas caafimaad ka badan inuu Ilaah usii sahlo.
Qoyskiisa iyo dhakhaatiirtuba waxay rajo wanaagsan ka qabaan isbeddelka nololeed ee uu galay Cabdulaahi Axmed. Qudhiisuna waa nin karti iyo inuu wax badan qabsado ay ka muuqato. Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Markana magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ku taalla xiran lagu magacaabo Nasrullaahi oo ay ku jiraan dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Maanta waxaa halkaasi booqday bahda wariyaasha, iyagoona u kurgalayay bal sida ay tahay nolosha dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira xerada Nasrullahi ee ku taalla magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Telefishinka Universal uga soo warrama magaaladaasi, Cabdifataax Cabdulaahi Axmed, ayaa warkan kasoo diray Garowe.
10-ka bisha 10aad sanad waliba waxaa dunida laga xusaa maalinta cudurka dhimirka adduunka. Inkastoo xuska maalintaani lagu qaban magaalada ee xarunta Puntland, haddana waxaa warfidyaanka uga warantay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin dadka la ildaran cudurrada dhimirka gudoomiyaha Nasrullahi Hospital Foundation, Xaawo Axmed Maxamed, Xaawo Qayloweyne, doona sheegtay dadka la ildaran cudurrada dhimirka inay kusoo kordhiyaan gudaha dalka.
Cudurkan wuu ka fudud yahay hargabka biniaadamka ku dhaca. Dadkuse ma aysan fahamsana in sida cudurkan loo daaweyn karo fudud. Cudurkan dadkan waayadii horeeto ma uusan qabi jirin, laakiin waxaa keenay oo koosgareeyay hadda duruufaha adduunka ka jira iyo baahida iyo dhibaatada iyo shaqa la-aanta iyo maxaan ku iraahdaa dadkii oo maxay ahaydtay waxay ay heli lahaayeen ama ay ku shaqaysan lahaayeen ama ay cuni lahaayeen ay la-yihiin. Marka cudurku saasuu kusoo badanayaa. Aabihiisa koowaad waxa weeye qaadka iyo maandooriyaha, wax noocaasa. Qofkii markii uu daraag abuse noqdo oo xanuunkii ku dhaco, daraag buu noqonayaa. Isagoo baahan buu wixii cunayaa, isagoo baahan buu maxay ahaydtay iska soconayaa. Qaadkii iyo wixii iyo balwadii iyo wixii marka la joojinayo, halkaas wuxuu ku noqonaya qofkii qof darooga hore ku dhiftay tabcaan.
Xarunta Nasrullahi Garowe oo furan in ka badan 15 sano ayaa haatan waxaa ku sugan in ka badan 40 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo adeeg caafimaad loogu fidiyo xarunta Nasrullah. Intaanu ku sugnayn gudaha xaruntaani waxaa la sii daayay shan qof oo ka bogsaday cudurrada dhimirka.
Waad ujeedaan walaalaheenan xanuunka dariska la ahaa hadda way ka caafimaadeen. Indhahoodii iyo afkoodii waad ujeedaan si uga hadlayaan inay iyagu caafimaad qabaan inay sheegayaan. Ma aha inaan mar kasta anagu xaflad qaban karne. Bil kasta waxaan dadka siinaa ama saddex qof ama afar qof ama shan qof.
Salaamay walaalayaal, markii la keenay waa xanuunsanaa, maanta shida, maanta waa fiicanahay. Marka insha Allah waa la sii deynaya. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay iga sii daayo meesha. Khayr baan rajeynaya, khayr. Wallaahi waxaan ku jiraa 12 bilood baan ku jiraa.
Waa Cabdifataax Cabdullaahi oo ka soo warramaya TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub oo beryahan socdaal ku marayay qaar ka tirsan deegaanada Somaliland ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waryahayga kasoo warrama magaalada Laascaanood, Maxamed Shaqale, ayaa kasoo warramay bal sida loo soo dhoweeyey afhayeenka qaaradda Yurub ee socdaalka ku maraya deegaano ka tirsan Somaliland.
Afhayeenka xisbiga Wadani wadamada Yurub, Qaasim Aadan Saleebaan, ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Yagoori, Adhi Cadeeye iyo magaalada Laascanood, waxaana soo dhaweynta wafdiga afhayeenka ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta, taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool.
Waxaan leeyahay, waad aragtaa cududa iyo codka ku yaalla deegaankaasi, soo dhowow baanu leenahay. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Yagoori ee sida sharafta leh loogu soo baxay.
Oo aad inoogu faahfaahiyey dhibaatooyinka deegaankana ka jira.
Afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Qaasim Aadan Saleebaan.
Haddaanu nahay degmada Adha Caddeeye, inaannu maanta halkan ku soo dhoweynay Qaasim Aadan Saleebaan iyo wafdi uu hogaaminayo.
Haddaad doonaysaa bariiska oog buu taagan yahay inaannu idiin keenno, waxaad tidhaahdaa waxaanu ka soo baxnay Waddani, waxaanu soo galnay Kulmiye. Haddaba qaxoontiga halkaa iska deganaa ee Ilaah allahood alla ahaa ee baahnaa. Arrintaas waa arrin maanta dhacday. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, miyuu Kulmiye mati adigu Kulmiye hore wax soo qabtay baa tahay, arrintaa wax ka qabo.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa, annagoo hadda ku sugan degmada Adha Caddeeye, afhayeenka qaaradda Yurub Qaasin Aadan Saleebaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii, shacabkaagii oo kuu diyaaro midaysan.
Aad baad u mahadsantihiin dadka maanta halkaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daarasalaam ilaa halkaa soo dhoweynayay wafdiga afhayeenka Qaasim Aadan Saleebaan oo u dhashay deegaankan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida ay soo dhoweyseen.
Waxqabadka Kulmiye ninka doonayaa, ninkii doonayaa waxqabadka Kulmiye inuu ogaado, ha ogaado Adha Caddeeye waxqabadkeeda. Halkaa ayaa tusaale u ah ilaa ay gaadhay inay degmooyinkii sii kala qaybiso, tuulooyinkii sii kala qaybiso. Inaynu iska ilaalino maantana inay reeraha deegaankan dega ay jifo heble iyo jifo heble iyo jifo heble inoogu yeedho. Waxaan ka shaqaynaynaa oo ugu horraysa waa deegaanka amnigiisa weeyaan. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa Caddeeye oo midaysan oo maamul wanaagsan leh oo la isku waafaqsan yahay oo israacsan.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascanood.
Iyadoo maxkamadda Ah ee dalkaasi Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday muddo 30 cisho gudahooda in dib loogu celinayo doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay dalkaasi Kenya, kadib cabashooyin fara badan oo ka soo baxay guushii uu gaaray madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba xisbiga mucaaradka ah ee dalkaasi Kenya uu hogaaminayo Raila Odinga ayaa ku baaqay inay ka tanaasuleen gebi ahaanba oo ay qaadaceen ka qaybgalka doorashooyinka madaxtinimada ee wadanka Kenya. Waryahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa shaaca ka qaaday inuu isaga haray doorashada ku-celiska ee madaxweynenimo ee waddanka Kenya, taasoo lagu waday inay ka dhacda dalka 26-ka bisha Oktoobar. Raila Odinga ayaa sheegay in isaga iyo ku-xigeenkiisa Kalonzo Musyoka ay go'aansadeen inay isaga haraan tartanka doorashada madaxweynenimo ee dalka. Master Odinga ayaa intaa ku daray inaan la aqbalinin dalabkoodii kadib markii maxkamadda sare ee dalka Kenya ay bishii Sebtembar waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii 8-dii bishii Agosto. Hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa sheegay in go'aankoodii ahaa in doorashada ku-celiska lagu qabto hanaanka ay maxkamaddu amatay sida uu dhigayo dastuurka waddankaasi.
This statement is the National Super Alliance Coalition statement.
Qoraalkani waxa uu ka soo baxay isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya. Waxaan ku cadaynaynaa in mudane Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka ay gebi ahaanba isaga hareen tartanka doorashooyinka ee lagu wado in 26-da bishan ay ka dhacdo dalkani Kenya.
Hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa dalbanaya in isbeddel lagu sameeyo xubno ka mida guddiga doorashooyinka Kenya oo ay u horeeyaan madaxa fulinta ee guddigaasi ninka lagu magacaabo Isra Jalobo, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay sameeyeen isdabamarin baahsan doorashadii hore ee bishii Agosto. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa aqbalay go'aankii maxkamadda sare ay ku laashay natiijadii doorashadii Agosto. Xisbiga Jubilee uu hogaamiye madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen ololo xoogan oo ku aadan doorashada ku-celiska ee la filayo inay dalkani ka qabsoonto, islamarkaasna waxa uu safarro ku tagayey magaalooyin badan oo ka tirsan dalkani Kenya. Sade Cabdi Tahliil, TV-ga Universal, magaalada Nairobi.
Tababar ku saabsan ka qayb qaadashada ololaha doorashooyinka ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco, iyadoo ay tababarkan ay ka qayb galeen haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Barwaaqo Muyudiin Maxamed ayaa warkan ka soo dirtay Burco.
Tababar aqoon kororsiga ku saabsanaa sidii guddida kaambeynka gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uga qayb qaadan lahaayeen ololaha doorashooyinka Somaliland, isla markaasina ugu qancin lahaayeen bulshada gobolka Togdheer buug siyaasadeedka xisbiga Wadani iyo isbeddelka ay bulshada u hayaan, ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Waxaana tababarkani kasoo qayb galay xoghaye ku-xigeenka arrimaha gudaha heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee xisbigaasi iyo gudoomiyaha kaambeynka gobolka Togdheer. Intii uu tababarkani socday waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Salebaan Faarax Quule, xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha heer qaran ee xisbiga Wadani Xuseen Kaahin iyo gudoomiyaha kaambeynka gobolka Ibraahim Yuusuf Jirde. Waxaana yidhaahdeen:
Tababarka heerka caalamiya ee magaranaysaa sida seminaarada loo sameeyo, magaranaysaa tababarada iyo campaignka loo sameeyo, dadka loo kasbado ayaad baran doontaan oo khubradan idin bari doontaa. Sidaa awgeed waxaan idinkula dardaarmaya inaad weelaysaan oo aa xafidaan, dabadeedna aa ficil u bedeshaan, aa kaga dhabaysaan, marka dambena aa ku shaqaysaan, inta idinka maqana aa gaadhsiisaan.
Wuxuun baan idinkula sii dardaarmaya, ka faa'iidaysta aqoonta halkan ka qaadan doontaan, waa idin anfacaysa ayaamaha aynu hawsha ku jirro, aad iyo aad ayay inoo anfacaysaa. Wixii qoraal u baahan qorta, wixii kalena maskaxdiina ka buuxsado.
Hadda waxweeyaan waxaa tababarkaas iyo hawshaas ay ku saabsan tahay sidii haddii la ka dhigay campaign strategy uu noqon lahaa, halkaynu ka duuli lahayn. Marka aad iyo aad uga faa'iidaysta.
Waayo dadka u shaqaynaysaan, dadkii wax ka doonaynaa waa dadkeennii. Waa inaynu si smooth ah wax u gelino, waa inaynu si caafimaad qabto wax u gelino, waa inaynu hadal caafimaad qabta dadka nidhaahno. Waxaan mar labaad idinkula dardaarmayaa waa inaan nabadgelyada la ilaaliyo.
Innagu waxaynu u nimi waxa weeyaan de wax kale ma wadna, hawsheenna inoo walba u taagnin haddaynu nahay xusbiga Waddani. Mar haddaynu hawsheenna u nimina cidna kaga haybadaysan mayno, wixii xaqna waynu marinaynaa.
Halkan waxaa dee lagu qabanayaa arrimihii campaignga, seminaar ah in campaignga sidii loo geli lahaa aynu ku dadaalo.
Oo ilaa heer degmo ilaa heer gobol aynu isku xidhanno oo aynu halkaa ka wada shaqayno ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa xisbigan Wadani inuu guuleysanayo.
Barwaaqo Aadan Muxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dhinac kasta oo saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, haddana xilligan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka abuurmaya xaafado cusub oo ay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gudaha gobolka Banaadir. Waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa u kurgalay xaafadahaasi cusub oo ka abuurmaya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, warbixintaana inooga diyaariyey.
Xaafadan cusub ayaa ka dhisantay meel aan sidaas uga fogin isbitaalka Keydsaney. Guryo u badan jiingado iyo kuwa dhismahoodu dhagax yahay oo fara ku tiris ah ayaa dhanka xeebta si xowli ah ugu sii fidaya. Dad badan oo kasoo guuray bartamaha magaalada, kuwa ka yimid gobollada dalka, qurbo joogta ayaa xal u arkay inay ku noolaan karaan meel banaanka ka ah magaalada Muqdisho. Jeeje Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegtay in iyadii saddex qoys oo keliya ay ku noolaayeen xaafadaas, hase ahaatee hadda ay aada u soo badanayaan dadka soo degaya xaafadda cusub.
Maasha Allah, hadda aadaa loo dego, iyadoo maxay ahayd oo gurigeyga iyo guri kale la degan yahay, saddex qoys aan ku deganaa jirna. Haddana si fiican ay u dhismatay. Xilligii hore meeha haddaa waa laga cabsi jiray, meeha maritaanka haddaa waa laga cabsi jiray. Haddana maasha Allah waa ujeedaa, habeen iyo maalin waa t blka oo maxay ahayd meeha isku marmaraya.
Dhismaha guryaha waa kuwa mar walba ka socda xaafadaas. Waxaan halkaasi kula kulmay Ibraahim Maxamed oo ka mid ah dadka dhismihii ugu horreeyay ka bilaabay halkaa.
Wallahi degmada Kaaraan maasha Allah dhismo fiican ka socotaa, alxamdulilah. Dhowr shaqa wadnaa, saddex shaqaan wadnaa. Mid waa soo dhammaynay, mid kale waa noo socotaa, midan waa wadnaa. Alxamdulilah, waa iskaga moodayna, waa nolol maalmeedka, wax dhibaa barnaamij kale ma jiraan. Wallahi guryihii bacweyne waa jiraan, maasha Allah, ayagana waa iska dhisanta, waa nidaam dirinta, nidaam si fiican loo dhisayaa, maasha Allah. Kaaraan sidii hore maan waa dhismaysaa, dhismo fiicanna ku socda.
Xaafadda Wajeer oo ku taalla bartamaha degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir waxaa usoo waxbarasho doontaa arday ka timaada xaafadaha cusub ee kusoo kordhay degmada Kaaraan. Macalin Xasan Abshir waxa uu gacanta ku hayaa mid ka mid ah dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Ardayda waxay ka yimaadiin xaafadda Wajeer ee maaragtay xaafad aanan laga imaanba meeshaan ma joogto. Macna maxaa jira dhe, xaafadan xaafadda Wajeer ah horta dugsiga u yaalla uu xoog leeyahay, laakiin xaafadda Nageyla waa laga yimaadaa, xaafadda Wajeer waa laga yimaadaa, ilaa Wajeer kuga ilaa qaybta Kaysanay inta ka sokaa xaafadda kulli dugsiga waa ka qayb qaataan. Haddayba joogaan ninkaan hadda garabkayga fadhaa kamida suuqi geela lagu gada jira ka xaggu ka yimaadaa, ma garata.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Nuur Cali ayaa sheegay inay hadda qorsheynayaan sidii loo gaarsiin lahaa xaafadaas adeegyada maamulka degmada.
Xaafadahaas cusub ee furmaaya hadda ee la degaayo qaybo ka mid a waxaan hadda u qorshanay in MCH la geeyo. MCH-yadan oo degmada ku yaalla ay sii wadaan, ay faracyo meesha ka sameeyaan, in waaxo iyo laamo laga sameeyo, in maamulkii degmada uu tago xaafad kasta oo samaysanta inay hesho adeeg bulsho, inay hesho oo ay ugu horeyso hooyada iyo dhallaanka iyo rug booliis iyo inay hesho. Inaan ka shaqayno aan ku dadaalayna haddii Ilaa yidhaaho. Qaybta caafimaadka hadda waa ku dadaalnay, alxamdulilahi, shaqo fiican inaan ka qabanaan rajayna haddii Ilaa yidhaaho.
Dad badan ayaa isweydiinaya waxaa xilligan kusoo beegay in deegaano cusub ay ka abuurmaan duleedka magaalada Muqdisho. Su-aashaas ayaan weydiiyey Cabdirasaaq Daahir Suude oo ku takhasusay cilmiga deegaanka.
Marka meelaha nawaaxiga magaalada cusub ee abuurmays faa'iidooyin fara badan leeyihin. Faa'iidooyin waxaa ka mid ah in ay xagga caafimaadka u fiican tahay, saxada ay kaga wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah inay ka qiimo jaban tahay. Dib mar kuwaasoo il waa maxay? Waa faa'iidooyin las dhihi karo waxay kaga wanaagsan yihiin bartamaha magaalada ama magaalada meesha la yaqaano city centerka loo yaqaano oo magaalada nawaaxigeeda ama outskirtigeeda lagu noolaa. Xitaa dadka Soomaalida maanta ay dhaqaalahooda uu hooseeya iyo xitaa dadka kale caadiga ee carruurta fara badan wato inay u guuraan ama ay ku noolaadaan magaalada duleedkeeda oo deegaano cusub ay ka samaystaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Buuguu ku daabacan yahay qorshaha siyaasadeed ee xisbiga Kulmiya ayaa lagu soo bandhigay gobolka Gabiley, waxaana xubnaha ka qayb galay ka mid ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo si weyn looga yaqaano dhulka ay Soomaalida degto. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi ayaa ka mid ahaa dadka ka qayb galay xafladda bandhiga buuggaasi loo sameynayay. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray Ciidiruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan caanka ah kayaga Soomaalidu degto, islamarkaana ah soo jeediyaha buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiya u qoontaysan inuu ku maamuli doono dalka, ayaa habeenkii xalay ahayd kusoo bandhigay madalil yartu isqabatay buugga qorsha siyaasadeedka xisbiga oo ay diyaariyeen aqoon-yahano reer Somaliland ah oo uu guddoomiye u ahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Madashii lagu soo bandhigay oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiya ee heer gobol, xubno ka tirsan hogaanka sare ee isla xisbiga, aqoon-yahano dhalinyaro, waayeel, waxgarad, haweeniyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Brofeserka iyo kooxda la daadihinaysa buugga barnaamijka Kulmiya ayaa halkaasi ugu horreyn ka jeediyey buugga. Kasoo qaybgalayaashu waxay halkaasi su'aalo ku weydiiyeen, kuwaasi oo iyaguna jawaabo ka siiyey.
Aniga shanta qodob ee aan isleeyahay way soo ururin karaan xisbiga buuggiisaa ballaaran oon jecelahay qof walba inuu gooni u akhristo. Kow waxa weeye laba amuurood oo base u ah, foundation base bay u yihiin inay nololi timaado, dadna ay hore u socdaan. Labadaas haddaanay jirin, wax allaali wax kaloo kuu qabsamaya.
Waxa weeyaan siyaasadda uga taala xisbiga Kulmiye xagga beeraha, ma jirtaa goobo idin cayiman oo doonaysa oo quudkeena ku filaaday wadamada kale aynu wax u dhoofino? Ma jirtaa eriyooyin gaar ah oo sida mashruuca Washaalo kaloo laga fikiray in hadhow wax soo saarka waddanka laga sameeyo?
Jawaabtay markaa waxa weeye, haa, xisbiga way ka go'an tahay, waa kan madaxdii u xidhay, way ka go'an tahay xisbiga in dadaal weyn la geliyo dhulka beeraha ee la yaqaano.
Gabagabadii kulanka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey.
Profeseere, gobolka iyo magaalada adigoo lagu soo dhaweynaa saaxadda aad ku soo kordhisay ololayaashii xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Brofeseerku runtii inaynu heer caalami barnaamijkii xisbiga Kulmiye loo soo bandhigo, looga doodo, waxa weeye waa heer aynu gaadhnay waddan ahaan oo aynu isagana uga mahad celinayno.
Halkan caawa wuxuu profesoorku wadaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee loogu talagalay teeramkan imika ka xiga in uu ku hogaamiyo mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa dee in laga faa'iideyo qaranka diyaar ula ahayo, waayo-aragnimadiisa aqoontiisiiba dib soo geliyo, ummadiisa ugu soo guriya noqday, ayaynu aada uga mahad celinaa. Waa ka isagana loogu curtay noqday ninka barnaamijkan iibin karaya koowaad.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Halka warkaasi aad si toosa kala socotaan waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Maxamed Soomaan ayaa warka idiin soo tabinaya. Qodobo kale oo warkeena caalamka ka mid ah ayaa inoo soo socda, balse markan qadaro xayeysiina.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's a magical Lollipop, the magic of fruits. Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic. Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's a magical Lollipop, the magic of fruits. Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic. Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's a magical Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi, saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabiyo wuxuu doonaya inuu ku cabo saad u garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diray.
Hayo walaal, haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii, lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo ayaa jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kuka jeebke wajaxaaska ubadkawjara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Idinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime, through time. Bring smile at sweet home, anytime through to time. When busy at work, anytime through to time. It's a beautiful evening, and the love is in the air, anytime.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Sandro.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuude.
Santro Mango. Santro, cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaanka.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar quraindhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaasala geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Isku noqod wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada qodobadii wararka dibadda ee telefishinka caalamiga Universal. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska ee waddanka Ciraaq ayaa maanta shaaca ka qaaday xilli uu la hadlayay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalkaasi inay dileen cutubyo ka tirsan kooxda Daacish oo ka dagaalanta dalkaasi iyo xuduudda waddankaasi Ciraaq uu la wadaago waddankaasi Iiraan. Halkan oo lagu magacaabo Saalax Cali ayaa u sheegay wakaaladaha wararkaasi in 17 ka mid ah dagaalyahanada kooxda Daacish ee ka dagaalanta waddanka Ciraaq lagu dilay howlgal ay sameeyeen ciidamada dalkaasi.
Si kastaba ha ahaatee, kooxda la dilay ayaa la sheegay inay doonayeen inay weeraro isdabajoog ay ku qaadaan wadada isku xidha magaalada yar ee lagu magacaabo Akshaad ee ku taala magaalada Alqaam oo ku dhowaad 400 oo kilomitir u jidha magaalada Koonfur Galbeed ku taala caasimada dalkaasi ee Ciraaq. Waxaana uu intaasi sarkaalkani uu ku daray in weeraradaasi ay sidoo kale ay ku burburiyeen hubka iyo baabuur ay leeyihiin kooxda Daacish oo yaalay goobaha bameedka ay ka dhigteen ciidamada wadankaasi Ciraaq. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay sarkaalka ka tirsan booliska wadankaasi Ciraaq ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada wadankaasi Ciraaq ay sameeyeen howlgallo baaxad weyn oo ay ku baaxsanayaan fariisimaha ay leeyihiin kooxda Daacish, kuwaasi ku yaala xadka wadanka Ciraaq uu la wadaago wadanka Suuriya. Warkii caalamka waad kala socotay xarunta dhexe ee TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anaga inta anigoo Cumar Maxamed Sooman ayaa warka si toosa halkani idinkaga soo tabinayay. Iyo kulantideena dambe hadduu Ebraali ka noqdo, inteenaan dib dambe ugu kulmi doono war midkan ka xiiso badan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.